Intaasaa kuusoo sabraya, qiimahayga haddaa kasi weysid, anigana qiimahaaga ma kasaaye. Yani qof aan qiimahayga kaseynin maahan inuu nolosheeda kusii jiro ama agteeda sii joogo. Ana horta intaa aamusanahay aa badan, intaa sabraya aa badan. Qofka qaladka kow, qaladka labaad, qaladka saddexaad waa ku qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qalbiga wanaagsan meel walba caalamka joogtiin, waa anigoo ah Cimraan Maxamuud. YouTube channelka daawanaysan waa Maasha Allah, the super woman is here.
Cimraan Channel. Oh my God.
Asxaab badan ay weydiisay, aaba Ayaan, aabi Ayaan, intee ka baxday Ayaan, intee aad Cimraan, Ayaan soo qabo, Ayaan waa u xiisnay, Ayaan channelka labadan bermulu arkin, maxaa dhacay Ayaan ma Ayaan ma yeeshay?
Marka hore- Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa waaye sidaa iigu xiisteena ana idinkugu xiisay asxaabta Cimraan. So waa isla soo joognay ilaa iyo channelka min bilow ilaa iyo alaan.
Allah.
So waxaa la leeyahay bini aadan iswaayena arinaa kala geesay.
Arrinaa kala geesay, aad iyo
So sida ognahaybo, wadankan waxaa wadan iska mashquul ah. Xili dambe habeenkii in lasoo kaco, waxaa laga yaabaa dad guri isla degan, laga yaabaa ma ahanba, waxaa dhacdo dadka aa guri isla deganna isbuucna is arkin.
Aad iyo
Marmar teleefon isoo diraa, naa ma nabad qabtaa, maanan ku arkin maalmahan. Waa dad guri isla degan. So insha Allah waxaa rajeynaya inaa mar badan aa channel kasoo muuqan doono. So 100K subscribersna wax yaraa noogu dhiman, idinkana xoogaa aan ugu adkeynaysiin, faham.
Aad iyo aad amaastaa Ayaan in the house, in the building.
Adiga mudan, my brother.
Marka hore aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaada quruxda badan aa ila wadaagtay.
Waa isku leenahay qasab.
Maasha Allah, waa mahadsantahay baayo. Ayaan, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waa kuma Ayaan, waa kuma Ayaaniita?
Ayaaniita.
Dadka isbar, waa kuma Ayaaniita?
Okay. Xoogaa codkayga haddoo xoogaa oo si hergab ay haayo. So Ayaaniita waa qofkaan aa ujeediin. Ayaaniita waa gabar YouTuber ah ku nool wadanka Malaysia. So the super woman Yeah, ani maanta isqeex haddaan la yidhahdo, horta aninaas amaana jeclaa.
is here. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali waxay dhahdaan nin isfaansho waaru isnoogday. Haddana waxay dhahaan amaan afkaha ma kaaga horeyso.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, Ayaaniita waa gabadhaan ujeediin, waa gabar iska mataqaanaa qof iska macquul ah. Yeah.
Oo la qaadan karo.
Wallahi sometimes inaan la qaadi karin.
Okay, su-aasha kale, Ayaan, xiriir jacayl ma leedahay?
Oh my God.
Nolosha waxay ku dhisantahay waa xiriir.
Sometimes xiriir la'aan waana joogi karaa. Xiriir qaar inaa intaa xiriir feega sii wadi lahayd, waxaa ka wanaagsan inaa keli ahaato. Wallahi taas waxaa dhihi karaa.
Dooq adigaa leh, haddaa xiriir leedahay waa leeyahay, haddaadan lahayn ma lihi. The choice is yours.
Yeah, but hadda ara waa ka gaabsan karaa.
The choice is yours, dooq adigaa leh.
Single ah.
Single. Okay, Ayaan, su-aasha kale waxay tahay, hadaf noocee ah ayaa nolosha ka leedahay?
Wallaahi horta hadafkeyga maaha wax maanta riyadeeda ah muuqaal yar ah kusoo koobi karo ama aan inta ka sheegi karo. Nolosha waxaan ka leeyahay rajo badan. Waxaan rajeynaya meesha maanta taaganaha meel ka sareysa inaan gaaro. Hadafkeyga waxaa waaye inaa yacni meesha aan hadda hiigsanayo in aan tago insha Allah, weliba mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Noloshana waxaan ka leeyahay hadafyo badan. So tan ugu horeysana waxaa waaye in aan yacni caawiyo ama aan garab siiyo gabdhaha dhibaateysan. Waxaa jira gabdho badan oo dhibaateysan oo haddana aan hadli karin. Mar walba waxaa jeclahay keliya YouTube-ka uma furanin inaa waxyaabo qosol ah iyo waxaas idinkugu soo gudbiyo, xataa gabdhaha dhibaateysan inaa idin soo gudbiyo. Inkastoo badanaa aysan ii suurtagelin, waa arkaa, laakiin sometimes yani waxaa jiro waxyaabo oo ku celinayo. Hadafkii ugu weyn nolosheeda waa inaa guuleystaa.
Okay, Ayaan, su-aasha kale, ma jiraa xiriir aad samaysay, xiriir aad ku ilmeysay? Inta xiriir aad soo samaysay mid ku ilmeysa ma jiraa?
May.
Ma jiro?
No.
Okay, su-aasha kale, Ayaan, heerka ammaanta joogtid yaa kusoo gaarsiiyey marka laga reebo familkaaga?
Wallaahi marka familkii horta maanta wax walba oo aa ahay ama qof walba oo maanta aan ahay, qofka aan maanta ahay waxaa ku noqday Ama meeshaa taagan aa kusoo gaaray hooyaday darteeda. Maadaama la dhahay markii familigaaga laga reebo yaa kusoo gaarsiiyey heerkan, waxaa dhihi karaa anaa is soo gaarsiiye maanta qof aa yani markii asxaab markii yani waxaa le far kaliya fool ma dhaqdo, laakiin inta ugu badan nolosheeda anigaa maareysto, anigaa waxayga danteeda anigaa qabsado. Waxaa aaminsanayay marka familigeyga laga reebo qofkaa shaksiga maanta ahay inaa aniga ahay, inaa ani iska dhigay, like meesha taagana inaa ani iskeenay, cidna aysan isoo gaarsiin.
Adiga iskeen.
Ana iskeenaya.
Okay, aada maastaa. Okay, su-aasha kale waxaa ku leedahay, Ayaan, maxaa sameyn lahayd haddaad aragto jaceylkaaga haween saq dhexe oo another call saaran?
Oo anoo wacay?
Waa wacday, another call oo saaran yahay, saq dhexena waa haweenkii.
Okay, horta laba u kala qaadaa. Waxay noqon kartaa inuu qof la hadlaayo familigiisa. Sometimes way dhacdaa aniga xilli dambe inaan telefoon ku hadlo. Qofku markuu isoo waco, micnaheeda maan inuu qaab xun u fikiro ama oo isla markaba niyadiisa soo galiyo qofkan qof kale la hadloosaa, yani ninay la hadloosaa waxaas. Anina sidoo kale ma ahan qofka markaa waco inaa isdhaho naagu la hadlaa ama waxyaabo kale inaan ka fikiro. Just like normal aa u qaadan lahaa bis, waxba ma kasoo qaadi lahayn, xataa laga yaaba inaan weydiin lahayn bas. Laakiin inuu asi hadduu arko dhaho hadaaya qofkaasaa la hadlaya, hadduu dhaho kalsooni waaye, hadduu idhihinna ma kala jecli. Like qofkuu doono la hadli karaa, family la hadli karaa, asxaab la hadli karaa, qof yani shaqo ka dhexeyso la hadli karaa. Keliya ma dhanka xumaanta ah oo ani ah mar walba aa u fikiro, so wax ma kasoo qaadi lahayn.
Wax ma ka hadli?
No.
Okay, su-aasha kale, Ayaan, jaceylkaaga oo xiriir dhab idinkaga dhexeeyo hadduu ku dhaho waa ilu goosi, maxaa sameyn lahayd?
Oo xiriir naga dhexeeyo?
Ha, waa ilu goosi.
Waa ilugoysi, maxaa keeni kara marka?
Macnaha waa iqayaanta camal.
Anoo qiyaamin?
Ha.
Dhib malana dhaa, waa isqiyaamin hadda kala danaysanay, yeah, because anoo qiyaamin oo dhama waa ay qiyaamin. Ani horta waxaa jeclahay xiriir markaa sameynayo, waxaa jeclahay marka kow inaan ka fiirsadaa jeclahay. Horta qofka 150 marka badan inaan fiiriyo, laga yaabee sometimes inaan ku degdego oo aan iska fiirin oo yani aan xiriirkaa sameeyo, kadibna yani oo qofka ama igu xumaado, qof kaliya xumaado xataa ma dhihi kara isku xumaano, yani aan isfahmi weyno. Labada qofood way isfahmi weyn karaan.
Aad iyo aad.
Isfahmo waa dhex mari kara iyagoo wax xumaana meesha imaanin. Waa inaa wax laisku sheegi karaa iyadoo wax xumaana jirin, waa in la kala tagi karaa iyadoo wax xumaana imaanin. Yacni haddoo idha waa ilu goysay, ana waxaa dhahaa saaxib waa islu goyne, adina waa ilu goysay, ana waa kulu gooy, ya waa islu goyne.
Okay, Ayaan, su-aasha kale waxay ku leedahay qoraal aad macnaha meel kale u wadi jecelkaaga saxda ah ma u dirtay?
Qoraal ah qof waday?
Qof oo wadaa jecelkaaga saxda
Yaa u wada marka?
Qof kale u wadi.
Oo xiriir naga dhexeeyo?
Ah.
May, ani laba xiriir ma sameeyo.
Hay. Ma ama qof kalaab u wadi oo asiga ahayd gacantaada ku dhacday?
May, ana qoraal ma jecli.
Hay.
Qoraal haddaa ku hadlaya xataa inuu qofkaa la hadlaya maskaxdeeda iyadoo joogta telefonka qabsadaani. Haddii maskaxdeeda maqan tahay, meel kale ku maqan tahay, qoraal iyo waxaas ima fiiriyo. So may, weligay ma ku qaldoomin qoraal qof u wada qof kale, weligay ma ku qaldin.
Okay, su-aasha kale, Ayaan, dad aad abaal u gashay iyagana si kale kaa aaminsan yihiin ma jiraan?
Oh yeah, dad badan, dad abaal u gashay. Horta markaa aa asxaan sameynaysid ama qof aa abaal u galaysid, horta niyadaada gelin qofkaas inuu sida kuugu soo celiyo ama inuu abaalkaas uu kuu gudo. Kaliya waxaa ugu sameysaa Ilaahay dartiis. Hadduu qofkaas uu noqdo qof wanaagsan oo abaalkaaga yaqaano oo qiimahaaga kasaayo, falilaahi alxamd. Hadduu qofkaas qiimahaaga garan waayana, sidoo kaleeto falilaahi alxamd, waa la bartaa waana laga tagaa. Yaa way jiraan dad badan abaal u galay kadibna igu soo jeestay.
Okay, waa jiraan.
Laakiin sababtoo ah waxba ha u qabanin, sababtoo ah dadkan Ilaahaygii abuuray, lixda lixaad u dhammaystiray, indha siiyey, muslim ka dhigay, ee ku jisaaraan ee abaamiirtiisa aynan fulinin. Soo anoo bini aadana maxaa fili kartaa? Alxamdulilah, haddii jisaarnimo laygu sameeyo waa ama lidilinbo.
Okay, Ayaan, su-aasha kale waxay ku leedahay waxa ay dad kale kaa aaminsan yihiin iyo waxaad adiga iska aaminsan tahay, keebaa mar walba oofisa?
Horta ani ahaan, anigoo 9 sano jira, hooyada waxay ii bixisay magac Carles. Ani waxaa isticmaalaa waxa la dhahay "I don't care". An dadka wax miiga galin. Mar walba waxaa qiimeeyaa waxa aan iska aaminsana iyo waxa aniga ahay. I don't care waxa dadka iga aaminsan yihiin. Maanta haddaa ahay qof wanaagsan, Waxaa le sadar muuqdo su-aal ka dham.
Aad iyo aad.
Qof walba siduu u dhaqmo, siduu u hadlaayo, qof walba waa la yaqaanaa siduu u hadlaayo. Dadka yani way qiyaasan karaan. I don't care waxa dadka kale iga aaminsan yihiin. Muhiimadda waa waxa ani iska aaminsana iyo waxa aniga ah. Maanta tusaale ahaan haddaa ahay qof xun oo aa microphone intaa soo qaadato aa dhahda ayaanita qof fiican waa, qof fiican waa, aa dadka iga dhaadhicisid, xataa sidaas ma ku wanaagsanaanaya. Haddii aan ahay qof wanaagsanna oo adduunka dhan iga soo horjeesto oo dhaho qof xun waaye, sidaas ma ku xumaanaya. Always qofka aniga ahay unbaa ahaanaya. Waxaa aaminsanaya shalay ayaan, maanta ayaan, beri ayaan. I don't care waxa dadka kale iga aaminsan yihiin, wax ma iga galin. Muhiimadda waa waxa aniga iska aaminsana iyo waxa aniga ah. Waxaa qiimeeya mar walba teeda.
Okay, Ayaan, aada umahadstaa. Su-aasheena ugu dambeysa barnaamijka marayna. Ayaan, weligaa qof ma qayaantay mise adiga ma lagu qayaantay?
Qayaano oo sidee ah qof?
Macnaha qof weligaa qof ma ku qayaanay?
Oo
Jecel been ama wax ma kugu abuuray, ama adigana ma qayaantay oo jecel been ma ku abuurtay?
Ana horta may, ani weligay qof jeceyl ma ku abuurin. Yacni qofku wuu ku jeclaan karaa adoo ka warqabin. Hadduu intuu kula imaado qofka waa ku jeclaa ku dhaho, aa dhahdana ani adi xiriir ma dhex mari karo, taas khiyaanana ma naqanayso, dulmina ma naqanayso, because qofkan adi marka horeba niyada maadan gelin. Marka hore runta u sheegto, waxaa dhahda ani adi wax xiriir ma dhex mari karaan. Taas ma dhihi karo anina inaa liga khiyaano iyo in kale, I don't know.
Okay, weligaa jaceylkaaga oo ku qayaan go-aan ma ka gaartay?
Sidee?
Qof macnaha xiriir idinka la dhexeeyo oo ku qayaan ama been kuu sheegay, go-aan ma ka gaartay?
Yes.
Okay.
Yes.
Go-aana ka gaartay?
Yeah, ani horta been ma sheegayay. Intii taqaana way taqaanaa. Ani horta intaa aamusanahay aa badan, intaa sabraya aa badan. Qofka qaladka kow, qaladka labaad, qaladka saddexaad waa ku qaadanaya, laakiin saddexda qaladoo hore iga soo gala haddii aad u cuslaayeen oo kan afaraad, ani marka qofka ma u sheegaya qaladkaas iga saanaa tahay, saanaa tahay, qofka ma dhahay waxaana iga sameysa ma dhihi. Qofka qaladka afraad markaa ku qabto, hadduu yar yahay xataa kaas oo kuwa hore ee xanuun badnaayeen oo kan yar yahay, asxaabnimo hanaga dhexeyso, saaxiibtinimo hanaga dhexeyso, wada shaqeyn hanaga dhexeyso, xiriir warkiisa badaa. Anuu kuu sheegin oo afkayga ii xiran yahay aa banaankaas kaa mara. Yacni maku dhahay waa i dhibaatay, saana igu samey, saana igu sameysay, kada kada. No, waa aamusaa because already waa ogahay sabarkayga intuu la egyahay. Intaasaa kuusoo sabraya. Qiimahayga haddaa kasi weysid, anigana qiimahaaga ma kasaaye. Yani qofaa qiimahayga kaseynin maahan inuu nolosheeda kusii jiro ama agteeda sii joogo. Wuxuu doona ha ahaado, ama saaxiib ha ahaado, ama walaal ha ahaado, ama asxaab ha ahaado, ama jeceel ha ahaado. Yeah, waa kasii tagaa, waa kasii gudbaa. Khayaanana warkeeda iska badaawo, taas waa wax waaweynka ah.
Okay, aad iyo aad aa mahadsantahay abaayo Ayaan, waqtigaada quruxda badan ila wadaagtay, aadaan kaa mahad celinaya.
Adigaa mudan.
Maasha Allah, qofka baniaadamka waqtigiisa ayaa ugu qaalisan. Waqtigaaga aad ila wadaagtan aadaan kaa mahad celinaya. Maasha Allah, haddaa intaan soo gaartay aadaan kaa mahad celinaya.
Waa mudan.
Asxaabta qaaligaa soo dhawaada. Haddaa channelka cusubtaana subscribe gari, haddaa hore la joogtine like share.
Subscribe Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay. Muuqaalkeena intaan ku ekyahay.
Waxaa inoo balanahay.
Muuqaalka xiga intaan kulmeyno.
Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo
Bye bye.